Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ku eegi doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey dalka Turkiga, taageerayaasha Rajab Tayyib Erdogan oo niyadjab xoogan kala kulmay war naxdin leh oo kasoo baxay guddiga doorashada waddankaasi, iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo aan isdul taagi doono, ciidamo kasoo goostay Somaliland oo Puntland u gacan galay, sidee loo bililiqaystay safaaradii Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, xog sir ah oo la helayo, iyo sanad kadib Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya faa-iido iyo khasaaro muxuu soo kordhiyey sanadkii ugu horeeyey ee Farmaajo markii aad dib u xusuusato iyo sanadkan maxaa isbeddel ah oo jira, falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay macluumaadyada laga helayo dalka Turkiga ayaan ka hormaraynaaye. Marka hore waxaa muuqanaysa in ay niyadjabeen taageerayaasha Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo markii ugu horeysay taariikhda doorasho dib ugu laabasho ah dalkaasi ay ka dhacayso. Turkiga ayaa u muuqda in markii ugu horeysay ay ka dhici doonto doorasho madaxweyne oo ku celis ah, kadib markii madaxweyne Erdogan uu ka hormaray ninka la loolamaya, balse ku guuldareystay inuu helo aqlabiyadda wareegga koowaad ee codbixinta oo ah 50 lagu daray 1 oo lagu kala bixi karo. Natiijada codadka oo intooda badan la tiriyey ayaa muujiyey in Erdogan oo xukunka hayay tan iyo 2003-dii welina aan looga adkaan in ka badan daraasiin doorasho ah oo uu soo galay, wax yar ayuu hoos uga dhacay 50% codadkii ay dhiibteen malaayiinta reer Turkiga ah. Waxaan si aqlabiyad leh u aaminsanahay inaan sii wadi doono inaan u adeegno shacabkeena 5ta sano ee soo socota, ayuu yidhi 69 sano jirkan ducada caalamka oo idil ee muslimiinta ay dul socoto, islamarkaana loogu duceynayo in uu mar kale guuleysto. Waxa uu sidoo kale sheegay in xisbigiisa talada haya iyo xulafadooda ay heleen aqlabiyadda cad ee baarlamaanka. Tirinta codadka ee wakaaladda wararka dowladda Anadolu ayaa muujisay in Erdogan uu helay 49.3% codadka idil ee la dhiibtay. Hogaamiyaha mucaaradka Kemal Kılıçdaroğlu ayaa kaalinta labaad ku galay 45% codadka, taasi oo ah natiijo niyadjab ah kadib markii codadka ra'yiga ka hor doorashada ay muujinayeen inuu isagu si weyn uga horeeyo tirada codadka uu heli karo Recep Tayyip Erdogan. Waayahay, doorashada ku-celiska ah oo ah tii ugu horeysay taariikhda Turkiga ayaa la qorsheeyey inay dhacdo 28-ka May 2023-ka. Kılıçdaroğlu oo ah 74 sano jir rajabeel ay ka muuqatay ayaa wariyaasha u sheegay, haddii qarankeenu yidhaahdo wareeg labaad, waan ku guuleysan doonaa wareegga labaad, ayuu yidhi. Waxaa hoos u dhacay qiimaha lacagta liira ee laga isticmaalo dalkaasi oo markii hore la tartamaysay doolarka iyo yuroda, kadib markii maalgashatada reer galbeedka ay ka niyad jabeen natiijada, iyada oo ay u muuqato in Erdogan dib in loo soo dooran doono ay diidan yihiin wadamada reer galbeedka. Waxaa codeeyey in ka badan 90% codbixiyaashii diiwaan gashnaa, taasi oo muujinaysa xamaasadda iyo xiisadda ay doorashadan lahayd. Erdogan waxaa si aada u taageersan muxaafidka ama dadka diinta ku adag ee Turkiga, halka mucaaradka ay taageeraan dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee calmaaniyiinta ah. Sinan Ogan oo ah musharaxa saddexaad waxa uu helay 5% codadka doorashada, waxaana hadda muhiim noqon doonta cidda uu taageerayo ee uu 5taas boqolkiiba siin doono si uu dhinac ugu guuleysto doorashada. Maadaama xisbigiisa ay ku aragti yihiin kan Erdogan oo ay ka midaysan yihiin wadaniyadda iyo ku adkaanshiyaha ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxay u badan tahay in codadkii uu helay ay badankood aadi doonaan dhinaca Erdogan wareegga labaad, taasi oo Erdogan aada u caabin doonta. Ma dhihi doono.
Haddii aan taageerayno musharax hebel ama musharax hebel xilligan, ayuu yidhi Ogan. Waxaan wadahadal la yeelan doonaa wakiiladooda, kadib go'aan ayaan gaari doonaa, ayuu kusii daray. Dhinaca kale, xisbiga Erdogan ee AKP ayaa asxaabtiisa xulafada la ah waxa uu isaguna xaqiijiyey inuu ku guuleystay aqlabiyadda baarlamaanka, iyaga oo helay 323 ka mid ah 600 oo kursi oo baarlamaanka ilaa iyo haatan codadka la tiriyey ah, taasi oo lagu sifeeyey micnaheedu inay tahay in gebi ahaanba inta ugu badan ay soo mareen codadka baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka ee dowladda Turkiga ee cusub dhinaca AKP, xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha wadanka Turkiga. Haddaba muslimiinta dunida aad bay ugu duceynayaan, Soomaalida ayaa ka mid ah oo jeclaan lahaa inay indhahooda ku arkaan madaxweynahan oo 5 sano kale sii hogaamiya wadankan. Ciidamo kasoo goostay Somaliland ayaa ku biiray dhinaca Puntland. Warar aynu ka helayno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamo kasoo goostay Somaliland ay ku biireen Puntland, kuwaasi oo lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolkaas oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa gelinkii dambe ee Axaddii waxaa Puntland ay kula wareegtay deegaan hoostaga magaalada Ceerigaabo oo lagu soo dhaweeyey ciidankaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan ay ka howlgalayeen deegaanka Shimbiraale ee duleedka degmada Ceerigaabo, waxaana gebi ahaanba ay isaga soo baxeen ka mid ahaanshiyihii Somaliland. Goobta lagu soo bandhigay ciidamadan ayaa waxaa ku sugnaa abaanduulaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Sareeye Guuto Xuseen Dheere, kaasi oo si rasmi ah ula wareegay ciidankan iyo hubkooda. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inay ka mid noqon doonaan ciidamada Puntland, islamarkaana ay heli doonaan xuquuqaadka ay qaataan ciidamada Puntlandeyska. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan ciidamadaas uga soo goostay Puntland, kuwaas oo la sheegay in duleedka Ceerigaabo ay ku sugnaayeen. Haddaba ciidamo fara badan iyo saraakiishooda ayaa kasoo goosanayay maalmihii aynu kasoo gudubnay Somaliland. Somalilandna inta badan waxaa looga bartay inay ka aamusaan oo aysan ka hadlin. Sidee loo bililiqaystay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan Khartuum ku taalay? Wararka naga soo gaaraya dalka Suudaan ayaa sheegaya in la bililiqaystay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Khartuum iyo xarumo kale oo waaweyn. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada dalka Suudaan ayaa lagu sheegay in la dhacay dhismaha safaaradda, islamarkaana loo geystay bililiqo xooggan. Taliska ayaa ku eedeeyey in dhibaatadaas ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaas oo lagu eedeeyey inay gudaha u galeen dhismaha safaaradda. Sidoo kale bayaankan ayaa lagu sheegay in xitaa sidoo kale bililiqo loo geystay xarun weyn oo ay Qaramada Midoobay ku lahayd magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Xarunta Qaramada Midoobay ee la bililiqaystay ayaa ah xarunta ay degnaayeen ergada howlgalka Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ee dalkaasi Suudaan, The United Nations Mission of Republic of Sudan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Suudaan oo magaceeda loo soo gaabiyo UNMISS. Waxaa sidoo kale warbixinta ka soo baxday taliska militariga lagu sheegay in ciidamada RSF ay weerar u geysteen kiniisad ku taalla magaalada Umdurmaan ee isla dalkaasi. Dhanka kale, ma jiro ilaa haatan wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan bililiqada loo geystay safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi. Xaaladda dalkan ayaa ah mid aada u cakiran kana sii daraysa. Sanad ayaa laga joogaa markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 sano ama 4 sano iyo dhowr bilood horey usoo hogaamiyey Soomaaliya, laakiin dib loo doortay 15-kii May 2022-kii kadib doorasho buuq badan uu ka jiray oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Teendhada Afisyooni ayaa lagu doortay, waxaana uu kala kulmay cadaadis iyo weliba tartan doorasho oo aada u adag madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya xubno uu ku jiro, iyo siyaasiyiin kale oo saameyn lahaa. Dhammaantoodna waxaa markii ay arkeen in Farmaajo kor uu usoo socdo ay aadeen dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Imaaraadka la sheego inay kaalin ku lahaayeen in la doorto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sanad kadib maxaa u qabsoomay, maxaase u qabsoomin? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanayaa in ammaanka wax badan uu ka bedelay, islamarkaana caasimadda Muqdisho ilaa iyo 700 oo kilomitir dhul u jira la xoreeyey oo laga qabtay ururka Al-Shabaab. Magaalooyin iyo deegaano 15 sano Al-Shabaab ummadda ay ku dhibaateynayeen ayaa gacanta usoo galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa istaraatiijiyad ay ku guuleysatay dowladiisa in loo keeno sugidda amniga Muqdisho Oo bilihii ugu dambeeyey xaalkeeda uu ahaa mid nabdoon kadib markii lagu wareejiyey guud ahaanba ammaanka magaalada Muqdisho ciidamo loogu magacdaray Booliisi Militaro, oo ah ciidamo lagu soo tababaray dalka Uganda oo xasilinta Muqdisho wax badan kusoo kordhiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxyaabaha uu ku guuleystay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah dhisidda siyaasad ku dhisan degnaanshiyo, inkastoo dadka qaar ay rumaysan yihiin in siyaasad degan aysan jirin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud har iyo habeenba weerar uu kula jiro ama dagaal uu kula jiro dhammaan xubnaha maamul goboleedyada oo dantooda iyaguna raadsanaya. Waxyaabaha uu ku fashilmay ee Xasan lasoo bandhigayo waxaa ka mid ah Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah oo lagu eedeeyey in uu weji kale u yeelay, islamarkaana Soomaali heshiis ah aysan arkin, inkastoo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay u badan yihiin dadka arrintaasi ku cataabaya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah safarada xargaha goostay ee uu dalka uga baxo, islamarkaana meelo badan uu ku tago. Xasan Sheekh ayaa hadda waxa uu culayska ugu badan saarayaa sidii Shabaab looga saari lahaa guud ahaanba Soomaaliya. Wadamada safka hore ayuu ku qanciyey in ay arrintan ka qayb qaataan kadib shirar ka dhacay Muqdisho iyo Nairobi ilaa iyo Uganda oo laysku afgartay in gacan laga siiyo Soomaaliya sidii kooxdan meesha looga saari lahaa. Al-Shabaab ayaa jabkii ugu xooganaa wajahaya 15 sano kadib, waxaana laga dilay hogaamiyaal iyo maleeshiyaad aad u tiro badan, welina culays ayaa kooxda lagu hayaa oo weeraro joogto ah ayaa ku socda. Haddaba adigu maxay kuula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo kordhiyey sanadkan? Ma guul ayuu gaaray mise guul darro? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.